Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu qur-aanka raggii yaqaanay buu ka mid ahaa, amiirkii Basrana waa ahaa. Isagoo amiirkii iyo madaxii Basre u sarreeye ahaa, masaajidka intuu fadhiisto ayuu dadka qur-aanka u dhigi jiray. Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, intaan Madiine aaday ayaa Cumar ibn Alkhadaab baa ila kulmay. Markaasuu Cumar wuxuu igu yidhi: "Kayfa tarakta Alashcariyu?" Abu Muusa Alashcari sidee buu ahaa markaad ka timi? Taraktuhu yucallimu nnaasa, waxaan ka imi dadka isagoo qur-aankii u dhigaya. Faqaala Cumar: "Innahu kayisun." Ninkaasi waa fariid, waa nin fariidahoo garanaya sida looga faa'iidaysto acmaasha saalixa iyo furasta looga faa'iidaysto. Walaa tusmichaa iyaahu, laakiin kelmaddayda aan idhi waa fariid ha u sheegin oo ha maqashiinin Anas ibnu Maaligow. Isagoo amiir ah oo barnaamijkaas dhan ummadda u talinaya oo u fadhiya, hoggaankiiyo deegaankaba ah, ayuu haddana mucallimnimo masaajidka intuu u fadhiisto uu qur-aanka badayay. Waxaa cajab ah maanta in dadka qaarkood ay u arkaan qur-aanka bartay, qur-aanka oo laga shaqeeyo oo dadkii la baro, inay tahay shaqo hoosaysa oo u baahan in laga guuro. Qaar baa markaa arkaysa malcaamadihii intay albaabada isugu dhuftaan oo carruurtii, maxaanku idhaahdaa, bishaas markii ay u dhammeeyaan ka dareeraan ayuu banjaaj ku boodayaa, ama wuxuu ku boodayaa dukaan ayuu ka noqonayaa, ama meel buu ka shaqaynayaa kale. War maxaa dhacay markaad tidhahdo mucallimadii iyo wixii aawe qur-aanka aad dhigaysay? War meesha waxaa ma yaallaan macnaa meesha busaarad baa nagu duwatay, waa shaqaysanaynaa, raggii waaba ka hadhnay. Asaagay aqaluu dhistay, shalay miyii ka soo galeen, aqalay dhisteen, jagooyin bay iibsadeen. Intaan malcaamada yar daba ordayo, subax walba iyo gelin walba carraabaya, jarmaadayay, ayaa raggii dhaafay. Wuxuu garan waayey inuu labadaba isku daro, malcaamadana dhig. Abu Muusa Alashcari isagoo amiirkii ummadda hayaystay ah ayuu qur-aankana dhigaya, amiirna ahaa. Banjaashtaadana ka shaqayso, malcaamadana dee dhig. Marka aad ilaa gelin hore ka shaqayso, 11-ka bajaajta ku fadhiiso, ka shaqayso, ayaa kuu diiday? Dukaanka xilli aad ka shaqayso, hadaad shaqo hesho shaqayso, malcaamadana dhig. Isku wad buu garan waayey qofkaasi. Markaasuu meeshii sharafta lahayd mid kale uga wareegay. Waa ayaan darada jirta weeyaan. Cabdullaahi Camar ibn Alcaas radi Allahu tacala canhuma wuxuu odhan jiray: "Calaykum bilqur'aani fatacallamuuh." Waray qur-aanka ogaadoo barta, wacallimuuhu abnaa'akum, carruurtiinna bara, fainakum canhu tus'aluun wa bihi tujzawn wakafaa bihi waacidan liman caqal. Wuxuu carruurtiinna qur-aanka bara, isagaa laydin weydiin doonaa, isagaa laydinku abaalin doonaa. Wacdi iyo waano iyo wax sheeg qofka caqli leh qur-aanka ugu filan buu odhan jiray. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: "Waalgaradu annahu calayhi asalaatu wasalaam qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, wahadihi sifaatu lmu'miniina almuttabiciina lilrusul, wahum alkummalu fii anfusihim almukamiliina ligayrihim." Xadiiskan buu tacliiqinayaa ama sharxi yar saaraya Ibnu Kathiir, oo wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu u yidhi qur-aanka qofkii barta ayaa idinku khayr badan dadka bara. Waa tilmaan ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, waa dad qur-aanka yaqaana oo dadka qur-aanka u dhiga, dadkaasoo ah kuwii rusushii Ilaahay raacay, dad naftoodu dhammaystiran tahay oo diin ku dhammaystiran tahay, hayrkoodna dhammaystiraya. Fadliga qur-aanka barashadiisa iyo in la baro dadku uu leeyahay, rasuulku markuu ka hadlayay xadiidka Muslim, Cuqba ibnu Caamir wuxuu leeyahay: "Kharaja calayna rasuulu llahi sal alla alayh wasalam wa naxnu fi sufa." Rasuulkaa nagu soo baxay annagoo meesha Sufa la yidhaahdo joogna. Sufa waa mawdicun mudallal kaana fii mu'ahari almasjid, waa meel daarad ahayd oo balbalo ahayd oo masaajidkii rasuulka xaggiisa dambe ku tiilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo diyaariyey dadka wixii socoto ah oon magaalada deegaan ku ahayn ee muslimiinta inay seexdaanoo halkaa degaan, iyo dadka masaakiinta ah ee saxaabada ee jooga, Abu Hureyre iyo raggaas aan awlaadna lahayn, markaa xaasasna lahayn, iyo dadkii masaakiinta saxaabadu inay ku hoydaan halkaas weeyaan. Halkaasaanu joognay. Rasuulku markaa waa noo yimi bacda salaati subax, qoraxdii soo baxday. "Ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Butxaan?" Kiineebaa jecel in uu u jarmaado saaka subaxa kan meeshaa Butxaan la yidhaahdo? Butxaan waa waadi fi lmadiina, waa tog weyn oo magaalada Madiina ku yaalay.
Waxaa Budxaan loogu magacaabay lisicatihi waimbisaatihi, tog ballaadhan oo weyn oo ciid badan oo dix a leh ayuu ahaa. Geelana agtiisa inta la keeno baa lagu kala iibsan jiray. Ilaa Budxaana aw alcaqiiq, ama meesha Caqiiq la yidhaahdo. Haddii riwaayaddan way shakiday, riwaayadan shakin baa jirta oo an yaqduwa ilaa Caqiiq, ila alcaqiiq tidhaahda. Caqiiquna waa waadi magaalada Madiina. Waxa ay yidhaahdaan culimmadu, saaxibulcawlmacbuud iyo kayrkii, waxay yidhaahdaan 3 mayl bay u jirtay Madiino ama 2 mayl, laakiin maanta magaalada bay ku dhex taallaayo. Dee maanta waa baarkin weyn oo baabuurta la dhigto iyo qofkii Madiine tagaa wuu arki karaya. Waxaa rasuulku marka labadaa meelood muxuu u soo qaatay? Madiina waa meel weyn, meelo badanna waa la jaar. Muxuu labadan u soo qaatay meel? Wuxuu u soo qaadanayaa, waxay leeyihiin culimmada shuraaxdu, wa aqrabu almawaadic alatii yuqaamu fiiha aswaaqu libil, waa meelihii ugu dhowaa masaajidka marka laga eego ee geela lagu kala iibsan jiray, ee geela lagu kala qaadan jiray, ee geela la isugu keeni jiray weeyaan labadaa meelood. Marka waa suuq macruuf oo la garanayo. Innagoo hadda saaka nidhaanoo kale, sayladda yaa jecel inuu saaka tago? Sayladda waa meel macruufa, dee ariga iyo xoolaa lagu gado. Markaasa nebigu wuxuu le, war yaa jecel meeshaa geela la isugu keeno ee xoolaha lagu kala faasaxdo subaxii inuu u jarmaado, fayaatiya kulla yawmin binaaqatayni kawmaaweyni, oo maalin walba markuu tago kala yimaada laba tuldood ama laba halaad oo kursiya waaweyn, zahraaweyni, zahraaweyn bimacnaa samiilayni samiinayni maa'ilatayni ila albayaad, laba halaadoo kursiya waaweyn oo shilshilis oo cayilan oo midabkoodu yaro cawlan yahayoo guduudku uu ku jiro caddaan, yaa jecel inuu ka soo kaxaysto? Faya'khuduhumaa fii gayri ismin walaa qadci raximin, oo soo qaata isagoon soo dhicin, soo xadin, soo boobin, wax dembiya isagoo aan soo gelin soo kaxaysta, riximna aan goyn oo qaraabadiisa ka soo dhicin, oo halkaa iska taagtaagan oo sadaqa ah oo bilaash ah, ninkii soo kaxaystaaba laba hoggaanka gasho la leeyahay, yaa jecel? Saxaabadu waxay yidhaahdeen, faqulnaa kullunaa yaa rasuula Allah, kulligeen waa jecelna. Nin la yidhi subax walba halkaa suuqa geela tagoo laba tuldood xarigga soo gasho, eeyar soo kaxayso, cidi kuguma haysato, waa waxa weeyaan iska timir xabaaltaal oo kale weeye. Nin la yidhi maxaa ka wanaag rasuulka Ilaahayo, waa jecelnahay. Afalaa yaqduu? Hadalkan oo kale waxaa la yidhahdaa alwacdu bilmawaaqif. Wakhtigaa markaa la taagan yahay iyo waxa jooga ama qofku yaqaano ama arkayo in lagu wacyigeliyo oo lagu wacdiyo baa la yidhaha. Tan oo kale suuqay garanayeen iyo say nimanku u busaaradsan yihiin oo u ahradan yihiin oo aan ubad iyo oori iyo aqal midna u lahayn iyo hoy midnaba, iyo waxaan la soo kaxaysanayo waxbaa rasuulku isku beegayaa oo dareenkeedu kicinaya, xag si aanay adduunyadana ugu hanqaltaagin, xaggana uga faa'iidaystaan. Markaasuu nabigu leeyahay, falaan yaqduwa axadukum ila almasjid, inuu qof idinka midihi u kallaho masaajidka, fayatacallama aayatayni min kitaab illaah, oo uu soo barto laba aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid a, khayrun lahu min naaqatayn, ayaa uga khayr badan laba tuldood oo uu soo kaxaysto. Ama uu saddex aayadood subaxii masaajidka ka soo dhigto ayaa uga khayr badan saddex tuldood oo subaxii soo kaxaysto, ama afar, iyo wixii wa min acdaadihinna min alibil, iyo wixii tiradooda oo geel ah weeyaan. Marka inaad subaxii akhrisatid qur-aankaoo la soo baxdid oo aad laba saddex aayadood qaadatid ama masaajid ku soo akhrisatid, qiimahaasay leedahay. Qur'aanka barashadiisu iyo dadka oo la baraa waxay faa'iido weyn u tahay qofku inaanu sambirrixan oo maalinba midab gaara inaanu yeelan. Ilay ma og tahay, ninbaa waxaa laga sheegay, weligayba meel lagu jabay baan jiqi la buudhnaa buu yidhi. Marka meel mushkiladii ka dhacday, intaa adduunka fitna imanayso, mushkilad baa imanaysa. Mushkiladahan adduunka ka dhacaya, fitanka, qur-aanka lagaga badbaada. Haddaad diintaa Ilaahay qabsato, mawjad kasta oo fitna oo timaada halkaagii unbaa lagugu imanaya adiga, halkaagii. Innaga hadda ka deegaan ahaan imise mawjadoodoo fitnaa baa ina soo martay. Ragga qaarna waa qaadatay, qaarna halkiibay weli ku ciraystaan oo joogaan, qaarna waaba taagan yihiin weli. Yacni qofka diintaas si saxa u haysta oo qalbigiisu sax ka tahay, Ilahay waa badbaadinaya. Waxaa Ninka la yidhaahdo Xudayfata ibnu al-Yamaan radia allahu canhu wa ardaah, oo aada u xanuunsanaya, ayaa waxaa u soo galay nin baa u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ichad ilaya, ila dardaaran, ila dardaaran, inaa ila dardaarantid baan rabaa. Saaxiibu siri Rasuulillaah sala allahu calayh waalih wasalam baa tahay, inaa ila dardaarantaan doonaya." Hadalkii wuxuu ku soo ururiyey: "Iyaaka watalawun, fa ina diin Allahi waaxid." Iska ilaali midabaynta, maalinba inaad midab gaara la soo baxdo. Ilaahay diintiisu waa mid keliya subxaana wa tacaala. Baalkan la yidhaahdo jirjiroolaha ma taqaanaa? Jirjirooluhu kolba meesha hadduu hadda rooggaa isa soo taago, casaankaasuu isu ekaysiinaya. Hadduu meel cagaaran yimaadana, cagaarkaasu u egyahay. Hadduu meel boodh la yimaadana, boodhku isu ekaysiinaya. Marka iyaaka wa talawun, iska ilaali midabaynta, maalinba inaad midab jaada la soo baxdo iyo wax la yaab leh. Fa ina diin Allahi waaxid, ilahay diintiisu waa mid keliya. Ninka qur-aankaa haystaa saasuu ugu liibaanaya. Dadka qur-aanka bartaa, dadka baraa, waa dad ahlullaahi baa la yidhaahdaa. Hadalkana rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Alle wuxuu leeyahay dad dadka uga sokeeya ayuu leeyahay. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, man hum?" Rasuulka Ilaahay, dadkaa Ilaahay dadka kale uga sokeeya waa kuwee? "Hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka qur-aanka ehelka u ah ee bartay, ee dadka baraya, ee baranaya, ee gaar ahaaneed. Xadiiska Ibnu Maaja waa saxiix. Waxaa jira xadiis kaloo cajab leh oo rasuulku tilmaamayo qur-aankiisa uu Alle qur-aanka uu leeyahay oo hadalkiisii ah, cilmigiisa, xikmaddiisa, fahamkiisa, diintiisa, misiyada caynkaasi Alle uu leeyahay dad qalbigooda ku shubaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkao dhan ma wada siiyo. Rasuulkaa qeexaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Abu Cinabata Alkhawlaani. Can Abu Cinabata Alkhawlaani radi allahu canhu, rasuulku wuxu yiri sal ina lilahi tacaala aaniyatun, Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, min ahli alardi, weelashaasoo dadka dhulka jooga ka mid ah. Dadkaa dhulka ku noolee mu'miniinta ah ayaa Ilaahay qaar waxay u yihiin weelal. Weelka sidiisa waxbaa lagu shubtaa, soo maaha? Dee weelal bay u yihiin. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Ilaahay weelashiisu waa dadka saalixiinta ah ee culimada ah ee ahlulcilmiga ah, ahlulqur'aanka quluubtooda weeye. Quluubtoodu Ilaahay ku shubayaa qur'aankii iyo diintii iyo xikmaddii. Markaasaa waxa ka deganaya ee qalbigooda ka soo baxaya ee diin ah, la ra'ayta cajaban. Qofku wuu yaabaya mogta. Waa qof adiga kula mido, indhahaaga dhegahaagu kalu leeyahy, afkaaga iyo lugahaaga iyo bishimahaagu leeyahy, waa nin adiga kula mida. Laakiin haddana qofkaasi waxa uurkiisa ka soo baxaya uu soo daynayo markaad aragtid, waxa Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo xikmad iyo diin uu geliyey malayn kari mayse. Waa dad Ilaahay qalbigooda u diyaarsaday diinta tan inay u adeegaan oo diintan ilaaliyaan. Ilahay baa u diyaarsaday subxaana wa tacaala.